قال الله سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أكرم الأولين والآخرين عند الله ولا فقر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبابي الكرام. Kolley waxaan isku imaanay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inaan ka sheekayno caawa. Maxaa yeelay bishan waxaa la marayaa bisha Rabiicul Awal weeye. Bishan Soomaalidu waxay u taqaanaa mawliid, mawliid bay u yaqaanaan dadkoo idilba. Hadda dadka caamada ah haddaad weydiisid bishaan waayo, waxay ku leeyihiin waa mawliid. Maxaa yeelay dadka anaga Soomaaliyeed oo horaa baray oo dad ahludiin ahaa, mawliid maxaa loola jeeda haddaad tiraad, waxay ku leeyihiin waa bisha xabiibka la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Midaas baaba ka mid ah fadliga ay leedahay. Ninka caamiga waxaad ku celisaa nebigu meequu dhalay dhebal, mi yaqaana. Marka bishan wuu yaqaanaa. Bishaan qof walba muslim ah wuu ku farxayaa, wuxuuna ugu farxayaa maxaa yeelay diintan uu haysto, uu leeyahay diin islaam baan haystaa, ninkii lala soo diray baa bishaan dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana aad iyo aad u nacayo bishaan gaalada iyo dadka kaleda munaafiqiinta ah. Ma jeclo bishaan, sidoodoo idilma jeclo. Waxaad arkaysaa bisha markay dhalato inay meelaha wax ka sheegayaan. Bishaan marka aan gudagalnay maxaan samaynaa horta anaga markaan ahlu sunnaha nahay maxaan ku dhex samaynaa? Waa in la ogaada naftirkeed. Xaqiiqdii bisha markay dhalato horta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuunu leeyahay Nebi Maxamed ku farxa. Inuu raxmad yahayna aayaddii kaleed baa u daliila: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Kumaana soo dirin inaad raxmad tahay mooye. Raxmad inuu yahay waana noo sheegay, inaan ku farxanno waan noo sheegay. Saan ugu farxaynaa wey? Lacalla ka soo qaad meeshaan baan iskunu imaanay dhammaantaanada. Markaan isku imaanay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baan bilownay oo kor baan u qaadnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa calaya warafaca sawta wajaba shafaacatii yowma alqiyaama. Qofkii igu salliyo codkiisa kor u qaado waxaa u waajibtay shafeecadayda. Ilaahu shafeecadiisana sii. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda nimanka qaylqayli waxay dhahaan maxaa kor loogu salliyaa? Soomeyn Xasaan ibnu Thaabit miduu dhahay: hajawta Muxamadan faajabtu canhu cinda Allahi fi daka aljazaa, hajawta Muxamadan baran xaniifan rasuul Allahi shiimat lwafaa. Soomaheen washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxamuudun wahada Muxamed. Soomeen miduu Xasaan dhahay. Markay saas tahay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof walbo qofkuu jecel yahay ayuu shasheegiisa badiyaa buu yidhi. Maxaa yeelay hadda muslimiinta oo idilba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la sheego way ku salliyaan. Maxay ugu sallinayaan? Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man dukirtu cindahu falam yusalli calayh fahuwa baqiil. Soomayn ninkii agtiisa laigu xuso oo aanan igu sallinin waa baqiil buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka makaankan maxaan ku samaynaa? Makaankan marka koowaad horta waanu iskugu imaanaa. Kulan baa dhacay soo maa? Kulanka marka maxaan ku samaynaa? Awalan qur-aanka kariimka baa la akhrinayaa. Markii la akhriyo salawaadkii baa la qaadayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay muusan oran weligiis ma maqasheen Ilaahay zakuu bixinaya zaka bixiya, Ilaahay wuu tukanaya tukad ma maqasheen? Laa, lama arko. Nabiga calayhi Ilaahay wuxuu leeyahay marka: in Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallam calayh. Ilaahay iyo malaa'igtiisa way ku salliyaan baa laleeyahay, nabigay ku sallinayaan, mu'miniina ku salli waa amar waajiba, ku salli baa laleeyahay. Waa laysku imaaday. Markaanu isku imaanay qur-aankii baa la akhriyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaa laga sheekeeyey. Dadka caamadaha aanan ogeyn baa looga sheekeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa iyo wuxuu soo qabtay. Axadka markii lagaaga sheekeeyo waad jeclaanaysaa xaqiiqda markii laga hadlo. Hadda ka soo qaad nin oo meelahaas jiro haddii aad lagu nacbinaysay, hadda ka soo qaad ninkan hadda Macron lagu magacaabo, qof walbaa necab soo maaha? Marka hore gaalada miyaan ka naqaanay? Laa, ma aanan noqonin. Laakiin markii nebigu wacay calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ay wada hadleen baan waxaan ogaanay ninka nin oo aan caadi ahaan baan ogaanay. Nebi Maxamed markii lagaaga sheekeeyo oo siiradiisa iyo maxabadiisa iyo dagaaladuu galay waad gacloonaysaa, aad baad u gacloonaysaa. Markaasaad waxaad ku fikiraysaa Ilaah magaciisa iga dhig baad leedahay. Markaas waxaad ku fikiraysaa wuxuu sameeye oo lagaaga sheekay inaad adna maanta aad samayso. Marka camal baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii meesha laisku imaado siiradiisa la aqriyo oo xilliguu dhashay, xilliguu dhintay, dadka culimmada ka sheekeyn doonta middaa.
Marka waan nimaanay, qur-aankii aan akrinay, nebiga calayhi salatu wasalaam baan ka sheekaynay, cuntaa weheliso waan bixinay, cuntaa weheliso waan bixinay. Cuntada muslimiinta ayaa dhiibtay, waa sadaqo. Wixii kheyraadkaas ahaa oo lisku imaadkii ijtimaaci dhacay, cuntadii la cunay, nebiga laga sheekeeyey, ninbaa wuxuu yaqaanaa waxaas inay shirki iyo bidci ay yihiin. Marka ninka muxuu yahay? Marka ninka naftirkiisana aan ka hadalna ayaa aad iyo aad u habboon. Ninka waa horta waxaa ugu badan qoladan hadda wahabiyada ah. Ayaga hadda markii dib loo eego, inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma salliyaan aad iyo aad. Maxaa yeelay waxay ku leeyihin maad qarsatid hadalka, muxuu la soo wax kale muxuu u qarsan waay? Salligii markuu qarinayo inay meesha wax ku jiraan baad ogaanaysaa. Hadda ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam laiskugu imaanayo halka maalina, ayagu wax lagu magacaabo isbuucu sheekh bay qabtaan, oo Ibnu Cuthaymiin baaba sheegaya. Waa la weydiiyo, waa laga weydiye, waxaa la yidhi: war isbuucu sheekh baad qabataaye, ixtifaalka dadka ay dhiganayaan maxaad ku diidaysaa? Markaas camal wuxuu yidhi: midkaan annaga aan dhigayno ajar baa laga helayaa, sheekha dadkiyaa la barayaa, waxyaalka shubahaadka ku jiro dadka looga sheekeeyo, nebiga lagu nacsinayo baan ku baraynaa buu yidhi. He, nebiga haddii lagu baran maxaad u diidaysaa? Markaas midkaas waa cibaado miya? Midkaa miyuusan cibaado ahayn? Marka adiga ajar aad raadinaysaa waa marka waa wax aad loola yaabo. Hadda waxaad arkaysaa hadda kitaabkan Fatxulmajiidka lagu magacaabo, beedkan wuxuu soo qaadanaya Imaam Albusiri uu isku leeyahay: yaa akram alkhalqi maa lii man aluudu bih siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamimi. Siwaaka uu haystaa, fiiriya, siwaaka uu ku haystaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wixii ka soo Ilaahay maba yaqaanuu leey ninka, waana waa shafaacatu lcudmaa. Maxaa yeelay maalinka qiyaamo markii la isku yimaado oo Ilaahay lagama hortegaya, waxaa la leeyahay midii xadiiska Muslimka uu ku qornaa soo maheenoo Nabiyullahi Aadam la aadayay xilligaas buu la jeedaa, qof kale aan magangalay ma laha ilaa adiga Ilaahay markaad ii wada mooye. Asigoo beedkaas ku wato oo shirki ku tilmaamay buu kitaabka awalkiisa waxaad ka fiirin kartaa: samaa sirwadulmajdi martaqaa lahaa siwaan walaa hada fanaha samaydacu buu le. Ina Cabdiwaa meeshuu sharafta ka gaadhay cid ka gaartay ma jirdhuu le. Eeg haddee muxuu leeyahay? Siwaa uu ku heysay, asigee siwaa uu ku jir. Marka qulwii uu sameeyu lahaa Sheekh Imaam Albusiri, qulwii sameeyu lahaa, asaga muxuu samaynaya? Marka wuxuu leeyahay maxaa Cabdiwahaab meeshuu sharafta ka gaadhay cid ka gaartay ma jirdhuu leeyahay, hal cid oo ka gaadhay ma jirdho. Siwaa istatna ma soo reebinhe, asaga ta'wiil la diiday oo ilxaad kuma tilmaamay. Markii la yidhi shafaacatul cudmaa loola jeedaa xadiiskaas baa sheegayo, wuxuu yidhi: maya, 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 ta'wiil hay soo gelinina, ta'wiil meesha loogama baahnu yidhi. Asaga marka midaasaa ka jawaabo. Marka nacaabka nebigu u qabaa calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan lagu magacaabo Siyaanatul Insaan, mujalladka koowaad baan u malaynaa, safxada 80 waxaanay tahay, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta waxba kama aqoonin. Xaqiiqda weeye, Siyaanatul Insaan raaso. Diinta waxba kama aqoon, curfiyada waxba kama aqoon, wuxuu wax ka yaqaanay ma walaa. Nin Nebi Maxamed aan waxba ma aqoonin ku hayo, marka maanta inuu la soo istaago buu leeyahay Nebi Maxamed laguma sallin karo, Nebi Maxamed lama amaani karo, Ilaahay baa amaano, innaka lacalaa khuluqin cadiim soo. Marka waxaad arkaysaa cadaawadda inay aad iyo aad oola fogaatay rag ayagoo ku haya shirki inay shirki kusii dhacayaan. Maxaa yeelay hadda dadka anaga hadda nala joogo, zamanka nala joogo aan arkayno, ninkaan lagu magacaabo maxaa Cajumal muxuu dhahay Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu lahaa buu yidhi injir qindhicil qashin wasaq buu lahaa buu yidhi, injir qindhicil qashin wasaq buu lahaa. Markaas muxuu leeyahay mawliidkii ma banaanuu leeyahay. Asagana muxuu samaynaya marka? Injir qindhicil qashin buu lahaa buu la soo taagan yahay. Nebi Maxamed waa jeclaa garkiya xagga u weyn. Marka waa sufahaa laxlaami axdaathul asnaam tili sheegayo weeye, cid kale kama dhinno. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaam alkhawaarij kilaabu ahli naar weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dadka muslimiinta ah waxaa aad iyo aad looga baahan yahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay weynayaan, ay ku salliyaan, ay caamadii baraan, si loo ogaado beri cuniga si uu u ogaado Nebi Maxamed meeshuu jiro, sharafta meeshuu ka joogo. Maxaa yeelay hadda gaal oo Faransiiska u taliyaba wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam buu caayay. Muslimiinta idil way ka dhiidhiyeen oo waxay banaanbaxyay ka sameeyeen ilaa qolada mooye. Maxaa yeelay meel walba aan aragno muslimiinta ahlu sunniya wada socdo farasyadooda sito. Saas darteed bay ayagu waxay u sameeyeen mawliidka ma jiriyo kan weeye. War mawliidka horta xagga hanoo ahaada, muslimiin baa masalnahay. Horta nebiga nebi Soomaaliya noo ahayn aw makaroonka marka maa laga hadlay. Waxaad arkaysaa marka cadaawadda muslimiinta ay u qabaan inay aad ula fogaatay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa lagama sheekeyn karo, fadligiisa mid laga sheekeyn kara ma aha. Maxaa yeelay makhluuqan Ilaahay waa midka u fadli badnaa, makhluuqi Ilaahay abuuray idil buu u fadli badan yahay. Ana akramu lawaliina walaakhiriina soomaan cind Allahi walaa faqra. Waxaan u karaam badan yidhi Nabiy Aadam iyo wuxuu dhalay idil anaa u karaamo badan. Waan faantaniga ma aha buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaa fataxnaa laka fatxan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhkhara soomaan.
Kiis hore iyo kiisi dambaa la dhaafay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa marka Nebi Maxamed fadliguu leeyahay cid lama jidho. Anaga hadda Nebi Maxamed calayhi salaam waxyaalahan iskugu imaanayna asaga wax uma taraysa, laakiin anaga ayaa sharaf ku raadsanayno, anaga ayaa wasiilo ah. Shacabka markii looga sheekeeyo nebigooda looga sheekeyo calayhi salaatu wasalaam, ay maqlaan, ay ka dhergaan, way gacloonayaan. Nin Nebi Maxamed wax ka sheegi kara ma arki karaa. Marka maxaa la rabaa? Nebi Maxamed in dadkii laga jaro, Nebi Maxamed in dadkii laga jaro, Nebi Maxamed inaysan dadkii ku sallin, Nebi Maxamed in la iska iloobo. Saas darteed waxay yidhahaan kitaabkan Durursaniyaha fi Ajmad Najdiya baa la yidhaha, culimmadooda idil waxay qabataa lagu keenaa wixii dagaalihii ay qaadeen oo muslimiinta Xijaaz ay ku qaswaad baa lagu magacaabo, waa dagaal baa lagu leeyahayo baa lagu keenaa. Marka muxuu leeyahay inay mujalladka 10aad ahayd baan filayaa. Maxaa Cabdiwahaab dariiqiisa ninkaan raacin waa kaafirun murtadun yuqalladu fi nnaar buu leeyahay. Maxaa Cabdiwahaab ninka wadii raacay waayo naartaa lagu waarinayaa. Haye, ninkii raaco waxay wadiisu waa wadur siraadu mustaqiim. Saas darteeda isbuucu sheekh baa loo sameeyaa. Marka isbuucu sheekh baa loo samaynayaa, asaga bes ayaa waddanka ka talinaya, ninkaan raacsanaya waa kaafir. Marka agtooda waxaad ka arkaysaa asaguna waa miduu dhihi jiray weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ushaydaa ka fadli badan buu yidhi, usha aan sitaa ka fadli badan buu yidhi. Maxaa yeele ushayda hangarlay waxyaalaha baan iskaga reebayaa, laakiin asaga maxaan iskaga reebayaa? Maama cajuusaa ay sarkeen baa maalin waxay tidhi yaa Muxameda, ayagoo isla jooga, yaa Muxameda bay tidhi. Yaa Muxameda markay tiri buu yidhi, Maxamed wuuba dhintiyey, muxuu kuu qabanayaa? Ushayda middaa aan sitaa ka fadli badane, ushayda inay ka fadli badan tahayna waan ku tusayaa, soo bax buu yidhi. Ushii buu qaaday, hal meel joogtay u tegey. Markaa camal wuxuu yidhi halow ku kac bijaahi nebi, ku kac buu yidhi, bijaahi nebi ku kac buu yidhi. Way kici weyday hasha. Markii hashi kici weyday ushuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay kacday. Markaasuu yidhi nebiga aad sheegaysa usheeda ka fadli badan soomaana ku dhihin buu yidhi, maantana hadda hashaan ku dhuftay oo kacday oo adiga ay kuu kici weyday. Marka camal bay tiri war doqonyo soo bax bay tiri, ush miyaa wax kicisay? Haa. Hal kale baa loo tego. Marka camal bay waxay tiri halay Ilaahay idinkiisa ku kac bay tiri, Ilaahay idinkiisa ku kac bay tiri. Markaasay kici weyday hashi, markaasay ushi la dhacday. Haye, marka Ilaahayna ma ka fadli badan tahay tiri, marka Ilaahayna ma ka fadli badan tahay? Fabuhita aladii kafara wey. Marka meeshii buu wuxuu dhow garan waayey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye anaga ayaa sharaf ku helayno, anaga ayaa sharaf ku helayno, anaga ayaa cizi ku helayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii jecel miciisuu noqonayaa maalinka qiyaamo. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday, aad baa ugu imaan jiray. Nebi Allow, aniga cidda markaan tagaadaan kusoo xasuustaa buu yidhi, adigaan kusoo xasuusta, adigu aan ku arkina kaama ahaan karo. Markaa buu yidhi, marka camal buu yidhi, marka waxaan ka baqayaa buu yidhi anigoon ku arkin inaad dhimato ama aan dhinto maalinka qiyaam, lacalla haddii uu Ilaahay jannadii geeyana isku meel ma tegaynuu yidhi. Marka see yeelaa? Marka camal rasuulka calay wuu iska tegay. Maalin dambe uu u yeera. Marka fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa sameen. Nin walba oo ninkuu jecel yahay ayuu la jirayaa. Axbaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadday nebigooda jecel yihiin maalinka qiyaama asagay la jirayaan. Hadday nebigooda jecel yihiin maalinka qiyaama asagay la jirayaan. Hal qof hadda u imaada ma jiraan filayaa wax kale ilaa Nebi Maxamed siiradiisa mooye. Waana qoomkan, waa qoomka ajligooda dadka loogu dambi dhaafo wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoom buu marka sheekeeyey. Markuu ka sheekeeyey marka camal wuxuu yidhi meel bay fadhiistaan buu yidhi. Markay meel fadhiistaan oo waxa meesha markay fadhiistaan waa loogu dambi dhaafaa. Malaa'igtii baxday, Ilaahayow qoomkaasaa meel fadhiistay, hibil hibil aana muxaadarada u imaanin baa ku jiray baa layidhi. Marka camal wuxuu yidhi waa qoomkaas qoom oo qofka agtooda fadhida aan la duleynaynine, asagana waan u dambi dhaafnay. Xitaa iska dhaaf midka anaga kale oo meelaha kale ka imaado cashadu imaaday, xitaa dembigiisa lagu dhaafayaa. Midka jacaylka nebigu u yimaada iska daa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaahi, waa rasuulka Ilaahay uu doortay. Inaan ka sheekayno oo dadka barnana waa wax waajib nagu ah. Maxaa yeelay Nebi Maxamed markii dadka la baro waxyaalo badan baa ziyaadayo. Hadda bishaan aan ku jirno dadkii way wada fahansan yihiin xaqiiqda markii la eego. Mawlid haddaad dhahdo waxay ku leeyihin Nebi Maxamed baa dhashay. Mawlid markaa dhahdo Nebi Maxamed baa dhashay. Dadka aragaysa inay muslimiin waxaad ku ogaanaysaa bishii zako zakay ku magacaabeen. Fiir, waa tii zakada la bixinaya, bixi baa lagu leeyahy. Waa mawlid, waa mawlidkii baa lagu leeyahy. Marka hadda rag baa markay wax kaleed waayeen oo waxay wax kale ay sheegi waayeen, Qur-aanka la aqrinaya, salliga ay diidi waayeen, kulankaan diidannahay bay yidhahdeen. Kulankaan diidannahay. Har iyo habeenna wuu kulmaa, meelay isku shiraan, nadway ku magacaabaan, wax walba. Waxay yidhahdeen sanadkii halka mar la kulmayaan diidannahay bay yidhahdeen. Waxaa la weydiiyey ayagana.
Sanadkii hal mar baad kulantaan oo bisha Ramadaan baad kulantaan, wax lagu magacaabo musaabaqaad u kulantaan, wax lagu magacaabo musaabaqaad u kulantaan oo ilmihii baan tartansinaynaa baad leedihiin. Ma Nebi Maxamed baa ilmo tartansiiye oo sanadkii hal mar kulmi jiray? Marka adaa lagu weydiinaye, nusuusta daahirkeedaan ka qaadan haddii lagu diidaye oo qaala Allahu tacaala ixtafiluu bimawlidi rabaa tiriye, marka sanadkii bisha Ramadaan in la kulmo dad la tartansiiyo ma Nebi Maxamed baa sameeyey? Maya bay yidhahdeen. Way fabuhtaladii ka far wey. Marka haye, cuntadaas dadkaas biismi musaabaqa ay ku cunayaan ma Nebi Maxamed maxay tahay baa la yidhi. Marka biismi musaabaqa bay ku cunayaan, ma ogta? Ragga waa la iskugu yeeraya bisha Ramadaan markay gaadho. Meel baa la geynayaa. Meel markii la geeyo, caruur baa la tartansinaya boqolaal ah. Waxay yidhaahdeen markay la tartansiiyo raggii cuntaa la siinayaa. Markay cuntada mawliidka ay soo fargashteen way moogta baa la yidhi, dadkaas cuntada la siinayo maxay tahay? Aydin weydinne garan. Waxay dhihineen qur-aankan wasiilaan ooga dhigaynaa, saasaa wasiil ooga dhigaynaa. Wasiil maad ooga dhigaysaan? Haa, anagana mawliidka wasiilaan Nebi Maxamed jecelkiisa ooga dhigaynaa baana, Nebi Maxamed jecelkiisa ayaan wasiilo ooga dhigaynaa. Marka culimada la iga raali noqda, meel aanan habbooneyn baan fadhiistay. Kolley wixii oo aan qalday nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Kolley intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala.